بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 22aad ee kitaabkii Minhaajka. Casharkeenu wuxuu saaka ka bilaabanayaa baabu salaatil ciideyni, labadii ciidood salaadooda baabka ku saabsan uu ka bilaabanayaa. Baabu salaatil ciideyni, labadii ciidood salaadoodii ayuu baabkaani quseeyaa. Hiya ciidu sunnatun, sunno wey, waa sida xooga badan saas wey. Ciiddu waa sunno adag. Ciidda ha ahaato ciidul adxaa ama ha ahaato ciidulfitr, labaduba waa sunno adag. Waqiila waxaa la yidhi fardu kifaayatin, waa iska kaafin faradkeedo, yacni muslimiinta qeyb ka mida inay sameeyaan wey magaaladiiba, haddii aysan sameyna dembiga ku dhacayaan aa la leeyahay. Waa xooga badan oo sunno wey. Wa tushracu ciiddii waa la jideeyaa jamaacatan, xaalayta tii jamaacaha, jamaaco ayaa lagu jideeyaa. Walilmunfaridi, qofkii keligiis ahaana waa loo jideeyaho, qofku keligiis salaadii ciidda waa tukan karaa. Walcabdi, addoonkiina waa loo jideeyaa. Walmar'ati, haweenaydiina waa loo jideeyaa. Walmusaafiri, musaafirkiina waa loo jideeya. Macnaha salaada ciidda jamaacadiyaad ku tukan kartaa, haddii aad ka gaari weydid keligaa waa tukan kartaa, gabadhii keligeed waa tukan kartaa, musaafirkii waa uu tukan karaa, qof kastahay. Goormo wey waqtiga ciiddu? Wa waqtuhaa, salaada ciidda waqtigeedu, bayna tuluuci shamsi, qoraxdu markii ay dhalato, iyo wa zawaalihaa, markii ay zuusho waqtigii duhurka ay gaarto oo cirka kale barkiisa ka wareegto inta ka dhexaysa wey. Ha waqtigaas intaasay tahay adde. Wa yusanu, waxaa la sunneeya, ta'khiiruhaa, ciiddii in la dibdhigo, litartafica, si ay u kor noqoto qoraxdii, ka rumxin, waran carbeed qadarkiisoo kale, mithla rumxin, yacni 7 dhudhun oo kale ilaa qadar leeg ay ka kor noqoto in la dibdhigaa sunno ah. Wahiya salaadii ciidda ragcataani, laba ragco weye, oo yuxrimu uu ruuxu xiranayo, bihimaa labadii ragco uu xarmanayo, waa laba ragco. Uma ya'tii, waa yimaadaa ruuxii, biducaai liftitaaxi, furfurashada ducadeedii la yimaada, oo wajahtoodii iyo tii kaloo ducooyinkii kala soo aroray. Uma ya'tii, waa la yimaadaa, bisabci takbiiraatin, toddoba takbiirood uu la yimaadaa, toddoba takbiirood uu la yimaadaa. Yaqifu, wuuna ku hakadaa, bayna kuli thintayni, laba takbiiroo kasta dhexdooda wuu ku hakadaa, ka aayatin, ka qadri aayatin, aayad intii leeg, aayaddaasoo muctadilatin dhexdhexaysa, aayad dhexdhexaysa oo kale intii leeg, oo aan aayad aada u dheerna ahayn, aayad aada u gabanna aan ahayn uu ku hakadaa. Yuhalilu, xaaluu yahay kii towxiidsanaya, wayukabiru, xaaluu yahay kii takbiirsanaya. Waayahay, wuxuu yihi wayumajidu, xaaluu yahay kii alle sharfaya, oo waxa weeye la imaanaya tamjiid. Waayahay, saasuu sameeyaa marka. Wayaxsunu, waxaa wanaagsan, an yaquula, inuu yidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, oo marka uu gacnaha inta kor u qaado allahu akbar uu yidhaahdo, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha ila allahu wallahu akbar, haddana allahu akbar, subxana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, saasuu ku celcelinayaa labada takbiir, toddoba takbiiro dhexdood. Marka ragcada koobaad marka uu salaada xirtay kabacdi ee uu iftitaaxa akhriyo, uu toddoba jeer allahu akbar leeyahay ragcada koobaad, waa fil uulaa, ragcada koobaad wey. Ragcada labaadna marka uu soo istaago, takbiirta uu ku soo istaagaya kabacdi, uu shan jeer allahu akbar leeyahay. Laba takbiiroo kasta dhexdoodana adkaartaanu akhrinayaa: subxaana Allah, ilahay xumaan ka hufan, walxamdu lilahi, ilaahay mahadle, walaa ilaha, ilaah kale xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, ilaahay maahna, wallahu akbar, ilaahay aweyn. Uma yatacawadu, wuu magan galaa, ilahay magan galaa, wayaqra'u, wuuna akhriyaa. Kabacdi ilahay magan galaa, kabacdina wuxuu akhriyaa faatixadii, wayaqra'u alfaatixata, faatixadu akhriyaa. Wayukabiru, waa takbiirsadaa, fi thaaniyati, ragcada labaad, khamsan, shan u takbiirsadaa, qabla alqiraa'ati, akhriska ka horuna takbiirsadaa. Oo waxa weeye ragcada labaad shan takbiiroodu la yimaado oo aysan ku jirin tii uu ku soo istaagay. Wayarfacu, waa kor yeelaa, yadayhi, labadiisa gacnoodu kor yeelaa, filjamiici, dhammaan takbiirahoo dhan gacnaha kor u qaadaa, toddobada iyo shanta intaba. Waayahay, inuuna halkan saaro saartaa sunna. Walasna ma ahaanin takbiirahaasi fardan, farad ma ahaanin, waajib maahan takbiirahaasi, walaa bacdan, bacdina ma ahanoo abcaadu salaadkii oo lagu kabaya sujuudu sahwiga haddii laga tago maahan, oo sida ataxiyaadka dhexe iyo qunuudkii iyo lama mid ahan.
Waa hay-aad oo haddaad ka tagtay xataa salaadaada waa ku ansaxaysaa, sujuudna lagama rabo. Walow nasiyahaa, takbiirahaas haddii uu halmaamo oo washaraca uu gudagalo fi lqiraa'ati akhriskii oo faatixadii uu bilaabay, faatixadii haddii uu bilaabay inta takbiiraha halmaamo, faatad waa ay tagtay, walam yatadaarakha mana soo haleeshado, waktigeeda waa kaa tegay. Mar haddii aad takbiirihii la timaadid, waayahay, takbiirihi haddaa halmaantid salaadii xirantay, waxa weeye waktigeedi waa ku daay, waktigeedii waa ku daay. Waayahay, macnaha waa takbiirihii aad halmaantay, faatixadii aa guda gashay, waktigeedi waa tegey. Waayahay, waa ka tagna. Faatat. Wafi lqadiimi, madhabka qadiimkiisa haddii aan qabanana ku soconnana, yukabir waa takbiirsadaa maa lam yarkac, haddii uusan rukuucin, ilaa uu ka rukuuco waa takbiirsadaa uu leeyahay. Waa daciif, waa laga xoog badan yaho. Faatixadaba haddii uu gudagalo, waxa weeye waktigeedii waa tegey, lama imaanayo. Waayahay, wuxuu yihi walow nasiyaha aw tacamada tarkaha wa sharaca fi tacawudi lam tafut, aw fi lqiraa'ati walow bacda albasmalati aw sharaca imaamuhu walam yutimaha huwa faatat. Acuududa haddii aad gudagashid kaama tegin oo acuudu aa bilow tiraahdid, laakiin haddii aad faatixada gudagashid ha. Wayaqra' waa akhriyaa bacda alfaatixati, faatixada ka bacdi wuxuu akhriyaa fi luulaa ragcada hore dhexdeeda qaaf, suuratu qaaf u akhriyaa. Oo ragcada hore markay faatixada akhrisid ka bacdi suuratu qaafa sunna ah. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna iqtarabat u akhriyaa, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar u akhriyaa bikamaalihimaa, labadooda oo dhammaystiran oo akhriyaa, jahran kor ayuuna u akhriyaa. Walam yarda alma'muumuuna, dadka ma'muumiin tahay yeesaba raalli ku noqone inuu akhriyaa sunna ah. Haddii kale waxaa kaloo sunno ah sabixisma iyo suuratulghaashiya inuu akhriyo, sabixisma iyo sabixisma rabbika laclaa iyo hal hataaka xadiiثu lghaashiya inuu akhriyaa sunna ah. Haddii kale labada horaana sii fadli badan. Wayusiru waa siraystaa, wayusanu waxaa la sunayaa dhe bacdahumaa labadii khudbo kabacdi, labadii ragco kabacdi ciidda, labadii ragco salaada ciidda kabacdi waxaa la suneeyaa khudbataani, laba khudbaa la suneeyaa. Arkaanuhumaa labada khudba arkaantoodu kahiya arkaantii oo kale weye filjumcati, jumcadii oo maaragtay ugu arkaana. Laba khudbo uu akrinayaa, laba khudbo akrinayaa. Waayahay, oo sidii khudbadii arkaantoodu la mid tahay arkaantii jumcada, laakiin shuruudii halkan ma waajibayso. Falaa yajibu hunaa naxwu qiyaamin wa juluusin baynahumaa wa duhrun wa satrun wa kownuha bilcarabiyati, waxaasoo dhan waajib maayaan. Labada khudba inay xataa carabi yihiin waajib maahan halkan markii la joogo, wa kownuhaa bilcarabiyati bal yusanu. Waayahay, xataa af kale haddii lagu wacdiyo waa dhac, waajibka waa dhaca. Wa yucallimuhum, imaamki waa baraa dadkii filfitri, ciidulfitriga dhexdiisa, khudbada salaada ciidulfitriga wuxuu ku baraa alfitrata, zakaatulfitrigiyuu ku baraa, axkaam alfitrati, zakaatulfitriga axkaamteedii ku baraa. Wa fi ladxaa, ciiduladxadana wuxuu baraa, ciiduladxada wuxuu baraa aludxiyata, udxiyadii ayuu baraa. Khudbada ciidul udxiyadana wuxuu ku baraa axkaamta udxiyada. Yaftatixu asagoo ku bilaabanaya alulaa khudbada hore bitisci takbiiraatin, sagaal takbiirood. Khudbada koobaad markasta wuxuu ku bilowdaa sagaal takbiirood. Wathaaniyata, khudbada labaadna wuxuu ku bilowdaa bisabcin, toddoba takbiirood, walaa-an xaalaytahay tii xiriira, sagaal isla xiriira iyo toddoba isla xiriira ayuu ku bilowdaa. Oo ragcada khudbada koobaadna sagaal xiriira, khudbada labaadna toddoba xiriira. Wayundab waxaa la suneeya alguslu, qubaysaa la suneeya likuli shaksin, ciidda qof kasta qubays loo suneeya. Jumcada qubayska waxaa loo suneeyey limuriidi aljumca, laakiin ciidda qubayska waxaa loo suneeyaa likulli axad, qof kastaa loo suneeya, xataa kii aan salaadii ciidiye aan aadayn oo ka qayb galayn ciidda waa loo qubayska waa loo suneeyaa. Waayahay, waa ka tagna. Wayadkhulu waa galaa waqtuhu qubayska ciidda waqtigiisu wuu galaa binisfi leyli, binisfi leyli habeenkii barkiisa ku galaa. Laakiin qubayska jumcada wuxuu geli jiray bacda alfajr. Wa fii qowlin bilfajr, bilfajri waa berigu ku soo galaa, waa laga xog badanya. Watatayubu inuu is udgiyaa sunaa ruuxii, ninkii oo kale inuu is udgiyo banaanka markuu aadayo. Watazayunu inuu isqurxiyo ninkii oo kalea sunaa, kaljumcati sidii jumcadii.
Wa ficluhaa salaadii ciiddii in la sameeyo bilmasjidi masjidka lagu sameeyana afdalu fiican. Masjidka hadduu dadka qaado masjidkaa fiican. Waqiila waxaa la yihi bisaxraa'i banaankii ayaa fiican, meeshii saxar ahayd banaankii, yani baagii meelihii banaanka ah, ilaa licudri cudur inuu jiro maahan oo roob oo kale, roobaa jira. Haddii marka dadkii ay aadayaan banaankii, masaajidkana dadkii masaakiinta ku tukanayaan, maxaa la sameynaya? Waa kan. Wayastakhlifu khadiibkii waa Khaliif yeeshaa, imaamkii qofuu Khaliif ka dhigtaa oo bedel ka dhigtaa man ruux yusalii tukiya bidacafati dadka taagta daran, dadka masaakiinta oo taagta daran qofku tukiya masjidka ayuu u wakiishaa, ka shuyuukhi wayakhtubu lahum. Wayadhabu ruuxii khudbada ciidda aadaya wuu tagaa, fii ariiqin wado ayuu ku tagaa, wayarjicu waana soo laabtaa fii ariiqin ukhraa wado kale, wado kale, fii ukhraa wado kale ku soo laabtaa. Wayubakiru nnaasu dadkiina waa ka lahaan oo khudbada way u ka lahaan, salaada ciidda way u ka lahaan. Wayaxduru limaamu imaamkiina waa soo xaadiraa waqta salaatihi ciidka salaadiisa waqtigiisa ayuu soo xaadiraa, waqtigaasuu yimaadaa imaamka, waqtigaas inuu yimaado ayaa fiican. Wayucajalu waa la dadejiyaa fi ladxaa ciidul udxiyadii waa la dadejiyaa salaadii, maxaa yeele dadkii waxaa la rabaa in ay xoolihii qalaan oo udxiyadii qalaan. Qultu waxaan leeyahay yiri wayakulu waa uu cunaa fii ciidilfitr, ciidulfitriga wuxuu ka cunaa, waxbuu ka cunaa qabla salaati salaada ka hor wax uu soo cunaa dheh. Macnaha wayakulu wuu cunaa fii ciidilfitri, ciidulfitriga wuu cunaa qabla salaati salaada ka hor wax soo cunaa, ciidulfitriga dhexdeeda wuxuu soo cunaa salaada ka hor. Wayumsiku wuu afhaystaa fi ladxaa ciiduludxiyadi, ciid udxiyada. Waxaa sunno ah ciidda ciidulfitriga ah inuu wax soo cuno intuusa salaada imaan, ciidul adxadana inuusan waxba cunina fiican ilaa uu laabto. Maxaa yeele mid kastaba wixii ka horreeyey aa la khilaaf siinayaa oo ciidulfitriga horey waa soo naa jirta soomahan, hadda soo afur. Ciidul adxadana hore waa afurnaa jirta, hadda soo afhaysa ilaa aad ka afurto, hadhow aad laabatida udxiyada gowracdid. Wayadhabu wuu tagaa ruuxii maashiyan xaalu yahay kii lugeynaya, bisakiinatin xasilooni uu ku tagaa, si xasilooniya ayuu u tagaa. Walaa yukrahu lama kahdo annaflu sunnadii lama kahdo qablahaa ciidda ka hor ligayri alimaami imaamka kayrkiis looma kahdo, wallahu aclam. Wuxuu yidhi dadka kale markay yimaadaan inuu salaada ciidda ka hor uu sunnaysto waxba karaahiya maahan, dhib male. Laakiin imaamka sunna uma ahan. Imaamka waxaa la rabaa inuu inta yimaado uu hore ka galo. Ama lahu fa yukrahu lahu naflu qablaha wa bacdaha. Marka wayadhabu maashiyan bisakiinatina waxa weye qofkii inuu lugeeya u fiicno salaada ciidda uu aado hadday dhowdahayba uu gaaro, laakiin qofkii caajiska ahaa inuu gaari qaato wax dhibo male iyo wixii kaloo la raaco. Faslun fi takbiiri almursali walmuqayadi, takbiirtii mursalka ahayd iyo muqayadkii ayuu halkan ka hadlayaa. Takbiiraha ciidda si kooban haddaan u sheegno, takbiirta ciidulfitrigu waa mutlaq ama Mursal, oo waxa weye habeenka ciidda markii qoraxdu ay dhacdo, macnaha Ramadaan habeenka u dambeya markii qoraxdu dhacdo ilaa salaada ciidda laga gala ay mutlaq tahay, meel kastaa lagu akrinaa, meel kastaa lagu akrinaa waa yahay. Laakiin takbiirta Ciidul Adxa ayadu saddex ay u qaybsantaa, waa khilaafyo ku jira noo imaan doona, laakiin warka meesha kama damaystaan sheegayna. Awalkeedu waa muqayad oo subaxda Carafo, maalinka sagaalaad oo Carafo salaada subax laga soo bilaabo ilaa qoraxdu ay ka soo dhacdo habeenka ciidda, salaadaha ciribtooda ayay muqayad ku tahay takbiirta lagu sii sunneeyaa. Haddii habeenka ciidda qoraxdu ay dhacdo ilaa salaada laga galana ciidul adxada waa mutlaq, haddana muqayadna waa sii too salaada ciribtoodana waa lagu sii sunneeyaa. Haddii la gaaro maalinka ciidaahoo yowmu naxriga, maalinka ciidaahoo ciidul adxada duhurkeeda haddii la bilaabo ilaa maalinka 13aad ee aakhira ayaami tashriiqa casarkiisa la gaarana, intaasna salaadaha ciribtooda ayay takbiir ku sunnatay. Waaya marka wuxuu yihi faslun fi takbiiri almursali walmuqayadi, takbiirkii mursalka iyo kii muqayadka fasalkan ka waramaya. Yundabu takbiiru, takbiir ayaa la sunneeyaa biguruubi shamsi, qoraxdii dhicideediyaa lagu sunneeyaa cinda guruubi shamsi.
Qoraxda markay dhacdo. Leylatay alciidi, leylatay alciidi, ciiddii labadeedii habeena la sunneeyaa. Fi lmanaasili, guryihiiyaa lagu sunneeyaa, waturuqi, wadooyinkiyaa lagu sunneeyaa, walmasaajidi, masaajidiyaa lagu sunneeyaa, walaswaaqi, suuqyaalkiyaa lagu sunneeyaa, birafci sawti, maca rafci sawti, codkii kor loo qaado lala qabo kaas. Waladharu sida xooga badan idaamatuhu, takbiirka inuu lasii joogtaynayo weye, xataa yuxrima alimaamu, imaamku ilaa uu ka xirto, bisalaati alciidi, ciidda salaadeeda ilaa imaamku ka galo, takbiirkaas waa la joogtaynaya, waa la wadayaa. Waayahay, ilaa imaamku uu salaada ciidda ka galo aa lagu yiri, takbiirtaas waa la wadayaa. Walaa yukabiru, ma takbiirsado, alxaaju, qofkii xaajigaah xajka joogay, leylata aladxaa, habeenka ciidul adxada oo tobnaadka ma takbiirsado, bal yulabi, waa talbiyeystaa. Qofkii xajka joogay isaga ee xaajiga ahaa habeenkaas tobnaadka talbiyadii ayaa isaga loo sunaya, labayk allaahuma duu wadaya maahane. Waayahay, waa waxa wey, waa isaga takbiir la uma suneeyo. Walaa yusanu, lama suneeyo, leylata alfitri, ciidulfitriga habeenkiisa takbiir lama suneeyo, caqiba salawaati, salaadaha ciribtooda laguma suneeyo, fil asax. Oo ciidulfitriga salaadaha ciribtooda takbiirtu sunno gooni kuma ahan. Oo salaadii mathalan maaragtay sunooyinka ahaa iyo cishihii iyo fajirkii iyo sunno kuma ahan takbiirtu, yani salaadaha ciribtooda laga wada. Walaa yusanu leylata alfitri caqiba salawaati fi lasax id lam yunqal, laakiin takbiiraha ciidda kale waa ka duwanta ciidul adxada. Wayukabiru, waa takbiirsadaa, alxaaju, ruuxii xajka joogay, min duhri naxri, maalinka oo yowmu naxriga oo ciidda weyn ah maalinkeeda laga duhurkiisa laga bilaabo ayuu takbiirsadaa. Wayakhtimu, waana khatimaa, bisubxi aakhiri tashriiqi, hilba waradka maalinka ugu dambeya subxiisu ku khatimaa. Wagayruhu, xaajiga kayrkiisna, ka huwa, xaajiguu lamid yahay, fi ladhari, sida xooga badan. Macnaha wuxuu leeyahay xaajigii oo qofkii xajka joogay iyo qofkii kalaba ma ciidda leera ciidul adxaa maalinka duhurka, maalinka ciidoo tobnaadka duhurkeeda laga bilaabo ilaa subaxda maalinka 13aadka laga gaaro salaada subax takbiirtay wadayaan. Laakiin sida raajixa waxa weeye salaada subax maahana, maalinka 13aadka ah oo aakhiru ayaami tashriiq ah casirkeeda taasaa xoog badan, ilaa casirkeeda wadayaan. Wa fii qowlina min maqribi leylati naxri, habeenka leylatu naxriga maqribkeeda laga bilaabo ayay wadayaan. Wa fii qowlina min subxi carafata, carafa subxeeda laga bilaabo ayay wadayaan. Wayakhtimuuna, ku khatima, bicasri aakhiri tashriiqi, hilba waradka maalinkiisa, yani maalinka ugu dambeeya oo maalinka 13aad casirkiisa ku khatimaan. Walcamalu, camalfalkuna, calaa haada, kan korkiisu ahaaday. Oo macnaha takbiiruhu halka waxay kasoo bilaabanayaan subaxa aakhir carafa, waa anagii soo sheegnay takbiirta muqayadka halkaasay kasoo bilaabanaysaa, way soconaysaa salaadaha ciribtooda ilaa laga gaaro maalinka 13aad casirkiisa laga gaaro. Walcamalu calaa hada waa kakule, waa ka tagna markaas. Waladharu, sida xooga badan, annahu ruuxii yukabiru, waa takbiirsanayaa, fii hadi tan alayaami, maalmaha ah, lilfaa'itati, salaadihii tagay xataa wuu u takbiirsanayaa, hadduu salaad qaleynaa wuu u takbiirsanayaa. Wa khalfa raatibati, raatibadii gadaalkeedana wuu takbiirsanayaa, oo sunadii gadaalkeedana wuu takbiirsanayaa. Wanaafilati, sunadii kale, raatibada waa sunooyinkii faradka raacay, sunooyinkii kale gadaalkoodana wuu takbiirsanayaa. Wa siiqatuhu, takbiirka siiqadiisu, almaxmuudatu ee la mahdiyey, almaxbuubatu dhee la jeclaa, tan ugu fiican ka wadaa, an yaquula, inuu yira, waxa weye inuu yiraa: Allahu akbar, ilaahay weyn, Allahu akbar, ilaahay weyn, Allahu akbar, ilaahay weyn, laa ilaha, ilaah kale ma jiro, ila Allahu, ilaahay maahana, ilah kale xaq lagu caabudo ma jiro, wallahu akbar, ilaahay weyn, Allahu akbar, ilaahay weyn, walilahi, ilaahay baa alxamdu, mahad iskale. Siiqadaasa la jecel yahu leeyahay. Wayustaxabu, waxaa la suneeya, an yaziida, inuu kordhiyo, kabiira, Allahu akbar, ilaahay weyn, kabiira, weynan, ilaahay weyn, walxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay baa iska leh, kathiira, in badan, wa subxaana Allahi, ilaahay xumaan ka hufan, bukratan, subaxdii, wa asiilan, galabkii inuu kordhiyaa suna ah.
Walow shahiduu, dadkii hadday markhaati kacaan, markhaatiya yimid yowma athalaathiina, maalinkii 30-ka ahaa, maalinkii Ramadaan 30 noo ahaa, annaguna aan soonno habeenkaas bishii aana arag ayaa markhaati yimid qabla zawaali, laakiin duhurkii intaan la gaarin, maalinkii duhurkii intaan la gaarin ayaa waxay markhaati ka kaceen biru'yati alhilaali, bishii in la arkay, bishii aragtideeda ka markhaati kaceen. Alleylata, habeenkiina ay arkeen, almaadiyata soo tagtay, oo maalinkii 30 Ramadaan noo ahaa ee xalay aana waxba aragoo 30-kii iska buuxsanay, aan markhaati lagu kalsoon yahay, shuruuddii buuxiyey, waxay ka markhaati kaceen xalay inay bishii arkeen. Duhurkiina lama gaarin oo waqtigii ciidda waa lagu jiraa. Aftarnaa, waa afuraynaa, wasallaynaa, waana tukanaa, alciida, ciidiyan tukanaa, waa afuraynaa, ciiddana waa tukanayna, maxaa yeele waqtigii ciidda weli waa jooga. Wain shahiduu, hadday ka markhaati kacaan bacda alguruubi, qoraxdu markay dhacday ka bacdi hadday ka markhaati kacaanna, oo maalinkaas 30-ka noo ahaa qoraxdu markay dhacday waxay yidhaahdeen waxa weeye shalay bisha annaga aragnay, lam tuqbal ishahaadatu, markhaatiga lama aqbalayo. Maxaa yeele markhaatigooda hadda waxaan ka faa'iidayna ma jirto, soonka waa dhammayna, kaliya waxaa laga helayaa in ciiddii ayna dhaafiyaan. Marka warkooda lama aqbalayo, ciidda maalinka beriya soo socda inayna dhaafiyaan kaliya laga faa'iidaya. Waayahay, maalinka dambe adaa'an lagu aqbalayo, waa ciidda wixii ahaa laga yeelay markaas. Aw bayna azawaali, zuulitaankii iyo walghuruubi, dhicidii dhexdiisa ka markhaati kaceen, oo waxa weeye maalinkii 30-ka Ramadaan noo ahaa duhurkii kabacdi, oo qoraxdu markay cirka kale markiis ka zuusho duhur soo galay ilaa qoraxdu ay ka dhacday inta ka dhexla ay waxay yidhaaheen habeenkii soo tagay bisha annaga aragnay, aftarnaa, waa afurnaa, waa afuraynaa, oo salaadii ciiddiina ka waran. Waayahay, wafaatati salaatu, salaadiina waa tagtay. Maxaa yeele salaaddii waxay ahayd qabla zawaal ay ahayd, adaa'an ayadoo adda ahay tagtay, addihii yacni hadda gudasha ma jirto, adda laguma samaynayo, laakiin maxaa la sunnayaa? Wayushracu, waa la jidaya, qadaa'uhaa, in lasoo qaleeyo, mataa shaa, markii ruuxu uu doono, fil adhari, markaa doonta soo qalay kartaa. Oo waxa weeye ma wahiya fii baqiyati yowmi awlaa, maalinka inta ka harta in lasoo qaleeyo a fiican. Waqiila waxaa leeyahay fii qowlin qiil, qowl haddaan qabano, tusallaa, waa la tukadaa, min alghadi, beriya, adaa'an, ada lagu tukadaa, adaan xalaytaa la tukadaa, liana alghalada fi lhilaali kathiir, bisha wax badanaa lagu gafi karaa ule. Waayahay, laakiin sida raajixa waxa weye salaadaas waa tagtay, waana soo qalay kartaa waqti kasta. Waa ka tagna. Walcibratu fi shahaadati biwaqti tacdiili, xataa low shahiduu qabla azawaali wacudiluu bacda alguruubi lam tuqbal ishahaadatu watusallaa min algadi adaa. Baabu salaa, baabu salaati alkusuufayni, labadii madoobaad salaadoodii u baabiya, oo qoraxdu markay madoobaato ama bishu ay madoobaato salaada sidaa u tuka lahayna laga hadlayaa. Salaada kusuufka waxay leedahay aqal iyo kamaal iyo akmal. Aqalkeedu waxa weeye qoraxdu hadday madoobaato ama bishu madoobaato laba ragcoo sunna caadiya in la tukado wey, saasa ugu yar, laba ragcoo sunno caadi ah in la tukado, waxba la dheerayn. Kamaalkeeduna waxa weye in laba ragco la tukado oo sunno ah, oo mid kastahay laba rukuuc iyo laba ictidaal leedahay, laba rukuucna laleeyahay laba qiyaamna la samaynayo, oo mid kasta faatixadii lagu akrinaa suurad gaaban ee aan la dheeraynayn qiradii adkaartii. Akmalkuna waxa weye laba ragco in la tukado oo mid kastahay laba rukuuc iyo laba qiyaam leedahay, qiradiina la dheeraynayo oo sida soo socota loo dheeraynayo. Hiya salaadii kusuufka, kusuuf kaaf kali markii la godo waa qoraxda kaliya kusuuf hadii la yihahdo, khusuuf hadii la yihahdo khada la godana waa bisha kaliya, laakiin min baabi takliib iyadoo la isku qabanayo in maaragtay la isticmaalaa dhici karta mid ka mid a. Marka labadii madow hadda waxaa iskula jira qorax madoobaadkii iyo bilmadoobaadkii. Iyo salaatulkusuufki sunnatun sunna weeye. Fa yuxrimu ruuxu waa xirtaa biniyati salaati lkusuufi, madowga salaadiisii niyadiisii ayuu ku xirtaa salaada. Waa inaa niyeysataa salaad kasta, ciid iyo salaad kasta waa inaa niyadeeda ku xirata, haddii kale kaama ansaxay salaadaas. Wayaqra'u wuu akriyaa alfaatixata, faatixadii akriyaa ruux, faatixadii akriyaa, wayarkacu waana rukuucaa, faatixadii akriyaa waa rukuuca. Uma yarfacu wuu soo kor noqdaa. Uma yaqra'u alfaatixata, faatixadii ayuu akriyaa. Waayahay, uma yarkacu waa rukuucaa. Uma yactadilu, markaasu haddana ictidaalaa. Uma yasjudu waa sujuudaa. Waa kamaalkii sidii ahayd.
Qiraadina ma dheerdheerayn. Faadaytana ragcatun ragco weeye, waa ragco sidaas. Uma yusalli waa tukadaa thaaniyatan ragco labaad, kadalika sidaasoo kale u tukadaa, sidaas u tukadaa. Marka waa sidii kamaalka ahayd, aqalkii Muuse aadin waaye. Kamaalka sida ugu yar wey, adna alkamaal. Walaa yajuusu ma banaana ziyaadatu rukuucin, rukuuc in la kordhiyo ma banaana, fii rukuuco thaalithin saddexaad, litamaadi lkusuufi madowgiyo sii jira. Haddii madowgu sii jiro, weli madowgiyaa jiree, aan kordhiya ma la iska yeelayo, rukuuc dheeraadaan ku daraya maya, lama yeelayo. Madowga ha sii jiro, aduu salaada inta ahayd guda bis, saasaa muhima. Waayahay, waa saas wey. Walaa naqsuhu in la yareeyo, rukuuc laga gaabiyana ma banaana, lilinjilaa'i haddii uu faydmo madowgii, fil asaxi sida xooga badan. Waxa wey ka soo qaad waxaa niyeysatay inaad laba ragcad tukatay oo mid kasta ay laba rukuuc iyo ay leedahay laba qiyaam, laba istaag. Marka bishii ama qoraxdii waaba caddaataba, waa faydantay, madowgii waa tagay, inaad soo gaabiy sidood ka dhigtay laba ragco caadiya lama ogola. Wix aad niyeysataa dhamaystiraysa fil asax. Walakmalu sida akmalka oo ugu kaamilsan an yaqra'a ruuxu inuu akhriyo weeye fi lqiyaami istaaggii dhexdiisa alawali ee horeeyey, bacda alfaatixati faatixada bacdigeed inuu akhriyo weeye, albaqarata suurat lbaqara inuu akhriyo haddii uu xifdisan yahay suurat lbaqara u akrinaya, haddii kale matalkeed u akrinaya. Wa fi thaani ragcada labaadna wuxuu sameynayaa ka miatay aayatin 200oo. Fi thaani waxa weye istaagga labaad wey. Wafi thaani istaagga labaadna wuxuu akrinayaa ka miatay aayatin 200oo aayadood oo kale oo minha suuratulbaqara ka ahday uu istaagga labaadna ku akriyaa. Wa fi thaalithi istaagga saddexaadna ka 150 150 aayadood oo kale ku akriyaa. Wa fi raabici istaagga afraadna ka miatin 100 aayadood oo kaleo taqriiban dhadhowaasho ah ayuu akriyaa. Saasuu sameeyaa. Waa sida dheerayntii, waa sida akmalkaheed ugu kaamilsanaad wey. Waayahay. Wayusabixu waa tasbiixsadaa ruuxii fi rukuuci, rukuuciyu tasbiixsadaa alawali ee horeeyey, rukuuc hore wuu tasbiixsadaa qadra miatin 100 qadarkeedoo min albaqarati suuratulbaqara ka mid ah. Rukuuca koobaad suuratulbaqara aayadaheeda 100 aayadooda suuratulbaqara intii leeg uu tasbiixsadaa. Wa fi thaani rukuuca labaadna 80 80 uu tasbiixsadaa. Rukuuca labaadna 80 uu tasbiixsadaa. Wa fi thaalithi rukuuca saddexaadna 70 70 uu takbiirsadaa. Waayo rukuuca labaad 80 aayadood oo kale, rukuuca saddexaadna 70 aayadood suuratulbaqara oo kale. Wa fi raabici rukuuca afraadna 50 50 oo maaragtay taqriiban dhadhawaasha oo kaleu takbiirsada, 50 aayadood oo kale. Walaa yutawilu ma dheereeyo asajadaati sujuudyaalkii ma dheereeyo fil asaxi sida xooga badan, laakiin sidaan waa laga raajaxsan yahay. Hadda qultu waxaan iru yiri Imaam Nawawi asaxiixu sida saxiixa tatwiiluhaa sujuudihiina inuu dheeraynayo weeye. Sababta dheerayntaasa wuxuu ku sugnaaday fi saxiixayni Bukhaariyi Muslim, waa ku sugnaata soo aroortay. Wanasa imaamu Shaaficina waa caddeeyey fi lbuwaydi uu ku caddeeyey annahu ruuxii yutawiluhaa tasbiixdu inuu dheeraynayo weeye sujuudda dhexdeeda naxwa rukuuci mithla rukuuci, rukuucii oo kale inuu dheeraynayo alladii rukuucaasoo qablaha ka horeeyey, wallahu aclam. Oo rukuuc sujuud kasta waxay raacaysaa rukuuci ka horeeyey, marka waa uu dheeraynayaa uu leeyahay. Waa ka tagna markaas. Wa tusanu waa la sunneeyaa salaatulkusuufkii oo madowgii qoraxda ama bishu madoobaato jamaacatan jamaaca lagu sunneeyaa. Wayajharu kor ayuuna u qaadaa biqiraa'ati kusuufi lqamari bisha madowgeeda akhriskiisa. Marka bishu ay madoobaato qirada kor u qaada, maxaa yeele salaadaas waa salaad habeena. La shamsi qoraxdu hadday madoobaato mayo, haddii qoraxdu madoobaato salaadii hoos ayaa loo qaadaa loo akriyaa, maxaa yeele waa maalin. Uma yakhtubu waa khudbo akriyaa alimaamu imaamkii khudbatayni laba khudbo akriyaa biarkaanihima maca arkaanihima arkaantoodii lala qabo fi ljumucati jumcada ugu arkaana. Laba khudbo oo jumcadii arkaanteedii oo kale leh ayuu khudbo akrinayaa, oo jumcada arkaanteedii oo kale leh ayuu khudbo akrinayaa oo looga qiyaasanayo. Waay shuruudiina hunaa, shuruuddiina waa sidoo kale, waa sunno oo sidii ciiddii oo kale wey. Oo annaga ciidda waa annaga soo marnay, xataa khudbadeedu inay carabi tahay qasab maahayn. Waayahay.
Wayaxuhu imaamku waa ku booriya dadkii cala towbati, alla in loo laabto, iyo walkhayri, khayr in la sameeyo uu ku booriya, khayrka ku booriya iyo sadaqadii wix o dhan. Maxaa yeeley wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa, ilahay leeyahy, cabsigelin ayaa aayadahan loo soo dirayaa. Aayadaha waaweyn oo koon kownigana waxaa ka mida bishii qoraxdii oo madoobaato. Waman adraka, qofkii haleela, alimaama, imaamka soo gaara, fii rukuucin, rukuuc ku soo gaara, rukuucaasoo awala horreeya, rukuuc hore qofkii ku soo gaara, rukuuca koobaadaad ku soo gaartay, kan labaad maahan, adraka wuu haleelay arakcata, ragcadii, ragcadaas waa soo gaara qofkaasi. Aw thaanin, aw fii rukuucin thaanin, rukuucii labaad. Waa maanaga waana soo sheegnay ragco kasta laba jeer in la rukuucayo, rukuuci labaaduu ku soo gaaray. Aw qiyaamin fii qiyaamin thaanin, istaaggii labaaduu ku soo gaaray oo wax lagu akrinayo, falaa, ragcadaas ma haleelin fi ladhari. Marka rukuuca koobaad iyo wixii ka sii horreeya aa ragcada ku haleeli kartaa. Haddii rukuuca koobaad la soo dhaafo, wixii ka dambeeya ragca kuma haleeleysid, jamaacada bisa ku haleeleysaa. Wa tafuutu, way tagtaa, salaatu shamsi, salaatu kusuufi shamsi, qoraxda madowgeeda salaadeedu way tagtaa, bilinjilaa'i, faydan, oo haddii qoraxdii ay cadaato oo mugdigii madowgii uu tago, waxa weeye salaadaasi waa waqtigeeda waa dhammaaday. Wa biquruubiha, qoraxdii oo dhacdana way ku tagtaa, kaasifatan xaalay tahay tii madow ay dhacdo. Qoraxdii oo madow a dhacday ama madowgii waa tegey, labadaba waa tagay waqtigii salaatulkusuufka qoraxda madowgeeda loo tukanayo. Waalqamari, watafuutu salaatu khusuufi alqamari, bishii madowgeeda salaadeeduna way tagtaa, bilinjilaa'i, faydan sidoo kale hadday faydanto. Iyo wa tuluuci shamsi, qoraxdii oo soo dhalatana way ku tagtaa, oo qoraxda hadday soo dhalato way ku tagtaa, xataa bishii ha madowaato markaas. Laa bituluuci alfajri, waagii oo baryo kuma dhalato, fil adhari, haddii filjadiid, madhabka jadiidka haddaan qabano, waagu hadduu baryo weli waa sii jiraa ilaa qoraxda ku soo dhalato, waa la sii tukan karaa salaada bilmadoobaadka. Walaa biguruubihi khaasifan, walaa biguruubihi, bishii oo dhacdana, qamarkii oo dhacana kuma tagto, khaasifan, isagoo madow, oo bishii oo madoowa qoraxdii dhacda ayadana weli kaa tagi mayso, kaa tagi mayso, waa jirtaa weli. Walow ijtamaca, haddii ay kulmaan, kusuufun, qorax madoobaad, iyo wa jumcatun, jumco hadday kulmaan, qoraxdiina waa madoobaatay, salaadii jumcadana waa jirtaa. Aw amase kusuufun, qorax madoobaad, iyo wa fardun, farada kulmay, aakharu kale, salaad kaloo farada xilligeedii la joogaa, qoraxdiina waa madoobaatay. Haye, maxaa la samaynaa? Qudima alfardu, faradka la hormariyaa, in khiifa, haddii laga boqo, fawtuhu, faradka tegidiisa. Haddii faradka inuu taga laga boqo, faradka la hormarinayaa. Wailaa, haddii kale ee waktiga faradku waasac yahay, faladharu, sida xooga badan, taqdiimu lkusuufi, qorax madoobaadka la hormarinayaa. Hadday jumco marka ahayd, qorax madoobaadka u tuko kow, uma markaa bacdeed yakhtubu, waa khudbo akhriyaa imaamkii, liljumcati, jumcadii uu khudbo akhriyaa, mutacaridan xaaliyo kii banbaxaya, lilkusuufi, qorax madoobaadka u banbaxaya. Maalan qorax madoobaadkaa tukatay, marka qorax madoobaadka u tukatid, jumcadii hadda la joogaa, khudbadii jumcada imaamku akrinaya. Imaamku khudbada jumcada markuu akrinayana, maadaama qorax madoobaadkii la soo tukaday, khudbadeeduna ka dambey jirtay, hadda laba khudbo jumcuu imaamku akrinayo caadiya oo salaadiina dhiman tahay, laakiin labadaas khudbo wuxuu uga sheekeynayaa qoraxda madowgeeda uga sheekeynaya, wuu ugu banbaxaya. Niyaduna waa niy khudbadii jumcada wey khudbadeedii. Uma yusalii, waa tukiya dadka, aljumucata, jumcadiiyu tukiyaa, jumcadiiyu tukiyaa markaas. Walow ijtamaca, haddii uu kulmo, ciidun, salaad ciida, iyo wa janaazatun, janaazo, ciid iyo janaaza kulmay, aw amase kusuufun, qorax madoobaad iyo waxaa kulmay, wa janaazatun, janaazo, qorax madoobaad iyo waxaa kulmay iyo janaazo, yaa la hormariyaa? Qudimat iljanaazatu, janaazadii ayaa la hormariyaa. Maxaa yeele meydku inuu doorsoomo ayaa laga baqaya, cabsidaasaa laga baqaya. Marka waxaa la hormarinaya janaazada la dadejinayaa iyada markasta janaazada la dadejinaa waayahay. Baabu salaati listisqaa'i, roob doontii salaadiisii uu baabkan ka warramaya. Salaadihii sunnooyinkan ku jirnaa, markii oo abaare dhacdo ama biyuhu yaraadaan, ilaahay roob la weydiisanayo, salaada la tukanaya ayaan halkan ka galaynaa. Hiya salaatu listisqaa sunatun, sunna wey, cinda alxaajati, baahida markii ay timaado Oo roob iyo biyo la'aan iyo biyuhu yaraada iyo markii loo baahdo ayaa maaragtay Ilaahay loo roob doonaa. Wa tucaadu waa la soo celiyaa salaatulistisqihi thaaniyan mar labaad iyo wa thaalithan mar saddexaad, in lam yusqow dadka haddaan la waraabin. Hadday inta tukadaan aan roob la helin waa lagu celceliyaa. Fain ta'ahabuu hadday diyaar garoobaan lisalaati salaadii u diyaar garoobeen oo fasuquu la waraabiyo oo Ilaahay roob uu siiyo qablaha salaadii ka hor, ijtamacuu way isu yimaadaan lishukri shukri dartiisa iskugu yimaadaan iyo waducaai ducaa iyo iskugu yimaadaan ilaah ina baryaan. Wayusaluuna waana tukadaan calaa saxiixi sida saxiixa salaata alistisqaa'i shukra, salaaddii roobdoonta way tukadaan oo mahadnaq Ilaahay u mahadnaqa u tukanaan. Marka markii oo salaada roobdoonta abaartu jirto la samaynayo waxyaalahana laga hormarinaya. Waya'muruhum dadkii waa uu amraa alimaamu madaxweynihii bisiyaami 3 ayaamin 3 maalmoodoo la soomo uu amraa. Kow awalan marka hore, yani markas kowda hore in 3 maalmood la soomo ayuu faraa. Watowbati towbad ayuu faraa in la toobad keeno dadkii. Wataqarubi dhawaasho ayuu faraa ila Allahi tacaala loo dhawaado Ilaahay loo dhowaado biwujuuhi lbiri samafalkii wejiyaalkiisa loogu dhowaado. Marka 3 maalmood soomuu leeyahay, toobad keenuu leeyahay, in oo samafalkiiyo wanaagga noocyadiisa o dhan Ilahay loogu dhowaado faraa. Waalkhuruuji bixid ayuu faraa min almadaalimi dulmiyaalka laga baxo. Qofkii qof dulmiyo xuquuqdiisa ka haysta ama dembi ka galay inuu ka laabto oo qofkaas xaqiisa ka baxo ayuu faraa. Min almadaalimi dulmiyaalka laga baxo, maxaa yeele dad nadiif oo isu qalbi fuyo oo Ilaahay wax siiya. Wayakhrujuuna way u baxaan dadkii ila saxraai banaankii u soo baxaan, saxraha banaanka ayay u soo baxaan, banaanka yimaadaan. Fi raabici fi lyowmi araabici markii 3 maalmood la soobo maalinka afraad ayaa banaanka la iskugu yimaadaa. Siyaaman xaal yihiin kuwa sooman maalinka afraad, siyaaman ay saa'iman xaal yihiin kuwa sooman. Fii thiyaabi bidlatin adeegii dharkiisii ayayna ku soo baxaan oo dad isqurxinaya xaragoonaya ma noqonayana, ayagoo maaragtay muujinaya baahida iyo ay qabaan oo Ilaahay u qabaanay soo baxayaan. Fii thiyaabi camalin gayri jadiidatin wa takhashucin maca takhashucin ayagoo khushuucsano oo Ilaahay isku bihinbihinaya. Wayukhrijuuna way soo bixiyaan asibyaana ilmihiina way soo bixiyaan, washuyuukha dadkii waayeelkahana way soo bixiyaan, wakada albahaa'ima xoolihiina waa la mid fil asaxi. Kulli waxaaso dhan waa la soo saaraa si Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ugu aqbalo. Walaa yumnacu lama diido ahlu dhimati gaaladii ahlu dhimada aheedoo muslimiinta la deganaa alxuduura ka qaybgalka soo xaadiridda iyo inay wax ka roob doonaan looma diido. Walaakin laa yakhtalituuna binaa annaga naguma darsamaan. Gooniya u baxayaan. Maxaa yeele ayaga laftiis waxay ka mid yihiin makhluuqa oo baahanoo Ilaahay arsaaqda ka rabay ka mid yihiin. In marka ayaga wax la siiyo xataa waa dhici karta la ijaabu leeyahay istidraajin ayoo lagu saansabayo. Marka waa maaragtay waxa weye waa la aqbalay, waa loo daynaya inay soo baxaan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay haddii gaal duceeyo ducadiisa aamiin waa la dhihi karaa, waa sunno weliba gaar ahaan haddii uu naftiisa hanuun ugu duceeyo annagana gargaar uu noogu duceeyo. Haddii laakiin aada ogeyn wuxuu ku duceynayo aamiin ma dhahaysid. Wahiya salaadii istisqahi roobdoontii ragcatani waa laba ragco oo kal ciidi salaada ciidoo kale ah, waa laba ragco salaada ciidoo kale ah. Laakiin qiila waxaa la yidhaahdaa waaye qiila waxaa la yihahdaa yaqra wuu akriyaa fi thaaniyati ragcada labaad wuxuu akriyaa waayahay yaqra wuu akriyaa fi thaaniyati. Laakiin qiila waxaa la yidhi yaqra wuu akriyaa fi thaaniyati ragcada labaad inaa arsalnaa nuuxa suuradaasu akriyaa. Oo waxa weeye inuu aayadihii istakfiruu rabbakum iyo ay ku jireen inuu la yimaado Ilaahay uu dambi dhaaf la weydiisto. Taas ayaa marka la rabaa. Laakiin qiila waxaa la yidhi yaqra u akriya fi thaaniyati ina arsalnaa nuuxa u akriyaa. Walaa takhtasu gooni ma ahan salaada istisqaha iyo roob doontu biwaqti lciidi ciidi waqtigeeda kuma gooni ahan fil asaxi sida saxiixa waqtiga ciidda kuma gooni ahan. Wayakhtubu waa khudba akhriya imaamkii kalciidi ka khudbati lciidi ciidda khudbadeediyo kale ayuu akhriyaa huu yiri. Laakiin yastakfiru llaha tacaala Ilaah ayuu istikfaar weydiistaa bedela takbiir, takbiirtii bedelkeedii, oo meeshii takbiir uu awal kala imaanayay halkan wuxuu la yimaadaa istikfaar. Wayadcuu wuu duceeyaa fi lkhudbati aluulaa, khudbada horena wuu duceeyaa oo roobu Ilaahay baryihiisuu badiya waayahay. Oo muxuu ku duce waata? Allaahuma ilaahu asqinaa na waraabi kaythan, roobna waraabi, muqiithan ee maaragtay gargaara oo munqidan min ashidati, shidadii ka badbaadinaya oo looga badbaado abaarta iyo dhibaatadana haysata. Ilaahu noo waraabi roobkaasuu leeyahay hanii'an ee wanaagsan u yiri, mariican ciriibtiisa lama hadiyo, mariican ee daaq wanaagsan oo maaragtay hunguri mar leh ama maaragtay ziyaado iyo baraka leh. Ilaahuna waraabi khadaqan ee dhibca waaweyn, mujalilan ee raariciyo dhulkii dhan kala gaara, saxan ee shubmaya, dabaqan ee daboola ardada dhan, daa'iman joogtaa ilaa danteena aan gaarno. Allahuma ilaahu asqinaana waraabi alkayta, roobkiina waraabi, walaa tajcalna ilaahu hanaga dhigin min alqaanidiina, kuwa quusta ilahu naga dhigin. Allahuma ilaahu inaa nagu nastakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa, inaka adigu kunta waxaa tahay allow khafaaran alla dembi dhaaf badan. Faarsil ilaahu dir asamaa, roobkii calaynaa korkeena ku soo dir, midraaran xaalu yahay kii oo shubmayo badan, darar badanoo yacni fara badan. Wayastaqbilu imaamkii waa u jeestaa alqiblata, qiblada u jeestaa, bacda sadri alkhudbati, khudbada athaaniyati labaad, khudbada labaad bilowgeeda kabacdi ayuu qiblada u jeestaa. Wayubaaliqu waa ku xeel dheeraadaa fi ducaai, ducadii, siran hoos hoos ayuu ugu xeel dheeraadaa, iyo wajahran kor korna wuu u duceeyaa, hoosna wuu u duceeyaa, labadaba dadkii waa ay aaminsadeen ducadiisa. Waa yahay marka Ilaahay baryihiisa aadna loo badiyaa, markaas markii uu kor u duceena aamiinay leeyihiin. Waa yahay. Wayubaaliqu wuxuu yihi wayuxawilu waa wareejiya ridaahu gorkii go-iisa cinda istiqbaalihi, markii uu maaragtay oo qiblada u jeesto go-iisa wuu gediyaa. Fayajcalu wuu yeelaa yamiinahu go- midigtiisa yasaarahu bidixdiisuu yeelaa, wa cagsahu taas cagsigeedoo yacni bidixdiina midigu yeelaa. Wa yunakisuhu waana rogaaho go-i qeybtiisii hoosena kor ayuu soo mariyaa cala aljadiidi. Waa kan fayajcalu wuxuu yeelaa, waa tafsiirkii taxwiilka iyo tankiiska. Fayajcalu wuu yeelaa aclaahu go- meeshiisa sare asfalahu meeshiisa hoosuu yeelaa, wa cagsahu dabagediskiisna waa yeelaa, hoob meeshii hoosena koruu yeela wey. Wayuxawilu nnaasu dadkiina waa wareejiyaan mithlahu sida imaamkao kale. Oo marka waxaa laga wadaa sida go-aas loo gediyey oo kale in Ilaahay xaaladeena u gediyo, abaarta aan ku jirna naga gediyo, barwaaqo noogu gediyo. Qultu waxaan leeyahu yiri, waa ziyaada qultadan, macnaha wax khilaaf oo ka soo hormar ma jiraan. Wayatruku wuu ka tagaa khatiibkii muxawalan xaalu yahay kii la wareejiye go-i, xataa yanzica ilaa uu iska siibo athiyaaba dharka dhow iska bedelo. Walow taraka alimaamu, imaamka hadduu ka tago madaxweynihii alistisqaa roobdoonti hadduu iska daayo, facalahu nnaasu dadka ayaa sameeya, facalahu istisqihi waxaa sameeya annaasu dadkii, dadka ayagu iskood isku xilqaama. Walow khataba haddii uu khudbo akhriyo imaamkii qabla salaati, salaada ka hor hadduu khudbo akhriyo, jaaza banaan, bacda salaada sunna ahayd, laakiin ka horna waa bannaan tahay. Wayusan waxaa la sunneeyaa an yabruza ruuxu inuu u banbaxo liawali matari sanati, sanadka roobkiisa kan ugu horreeya inaa u banbaxdid oo ku qubaysatay sunna, sida nabigu dhihi jiray xadiidu cahdi weye caleyhi salaatu wasalaam. Wayakshifa inuu baneeyana waa sunno hayra cawratihi, cawradiisa waxaan ahayn, liyusiibahu roobku si uu u gaaro jirkaas, si roobkaas cusub u gaaro bilowga ah. Waan yaktasila inuu qubaystana waa sunno, oo yatawada'a u weysaysto fi sayle, daadkii inuu ku weysaysto ka qubaysto. Wayusabixa inuu tasbiixsadana waa sunno cinda racdi onkodkii iyo walbarqi hilaaci agtiisa inuu maaragtay tasbiixsado, subxaana man yusabixu racdu bixamdih walmalaa'ikatu min khiifatihi uu ku tasbiixsado. Walaa yutbicu wa anlaa yutbica inuusan raacsiina waa sunno basarahu aragiisa albarqa hilaaci, maxaa yeele iftiinkaas indhaha aragu kaa ridi karaa. Wayaquula inuu yidhaahdana waa sunno cinda almatari roobka agtiisa, allaahuma ilaahow sayiban naafica, sayibna ilaahuna waraabi sayiban roob naaficana anfacaya. Wayadcuu wuu ku duceeyaa bimaa waa yahay, wayadcuu wuu duceeyaa bimaa shaaa, wuxuu uu doono ayuu ku ducaystaa, wuxuu doono uu ku ducaystaa. Waa awqaadda roobku marka uu socdo waxay ka mid tahay waqtiyada ducada alla aqbalo aleera. Wa bacdahu roobka bacdigiisna wuu ducaystaa. Wuxuu yira wa bacdahu roobka bacdigiisna wuxuu yiraa mudirnaa waana la waraabiyey bifadli illaahi, ilahay fadligiisa, waraxmatihi raxmadda alle.
Wayukrahu waxaa la kahdaa inuu yidhaaho mutirna, waana la waraabiyey, binawi kadaa, xidig hebel, oo yacni xidigii iyo bisha isla degay, xidigaasa soo baxay, waqtigaasa la gaaray, saasana laku waraabiyey. Ma la ogola, waa laga fiican yahay. Waa tii uu xadiidkii qudsiga uu lahaa Ilaahay waxaa waa bariistay muuminun bi iyo wakaafirun bi, xadiidka uu ka sheekeyna, xadiidka qisadan oo kale. Wasabu riixi, dabaysha in la caayo ayaa maaragtay karaahiye ah, oo dabaysha in la caayo lama ogola. Ducaaba la sunaya marka dabayshu socoto. Walow tadararuu, dadka hadday dhibtoodaan, bikathrati lmadari, roobkii badnaanshihiisa, roobkii farihii ka batay, fasunnatu, sida sunnada, an yas'alu Allaha tacaala, Ilaahay inay weydiistaan wey, rafcahu, inuu qaado. Ducadii nabiga soo aroortana waa tan: Allahuma ilaahu xawaalayna, ijcal yal xawaalayna, hareeraheenna, walaa calayna, korkeenna ha yeelin. Macnaha dadka qayb ka mid ah arartii awradaaqeynka saas meelaha yidhaah. Walaa yusallaa, lama tukado, lidaalika, kaas oo rafculmadarka looma tukado uu yiri. Wallahu aclam. Baabkaas intaasa ku dhamayna. Baabkan yarkaan ku daraynaa, baabun fii xukmi taariki salaati almafruuda, salaada faradka qofkii ka tagay xukumkiisa aan ka hadlayna. In taraka, ruuxii hadduu ka tago, asalaata, salaadii, jaaxidan xaalihi kii diidan oo salaad la iguma leh, wujuubaha, waajibnimadkeeda diidan, kafara, waa gaaloobaa, kufrigana loo dila. Aw kasalan, ama wahsiyuu uga tagay, waa tukana, waa laygu le uu leeyahy, laakiin hadba wahsiyi shaydaan ka qaalib noqona, qutila, waa la dilaa, xaddan, xad a loo dilaa, huwa qofka xada laga oofina oo tarku salaada waa muslim. Marka wasaxiixu, sida saxiixa, qatluhu in la dilayo wey bisalaatin, salaada loo dilaya, faqadoo kaliya, bishardi ikhraajiha, salaadii inuu ka bixiya shardiya, can waqti daruurati, daruurada waqtigeedii uu ka bixiyey, isagoo ay ku talagal ka ahayd, masalan duhurkii waa uu ka tegey ilaa casirkii qoraxdu ay ka dhacday, ama maqribkii uu ka tegey, ama ilaa cishaha waaguu ka baryey waaye. Marka taasoo uu waqti daruurada ka saara wey. Wayustataabu, waa laga toobad dalba ruuxi, uma haddii uu toobad keeni waayo oo salaadii macnaha, uma in lam yatub walam yubdi cudran tudrabu cunuquhu, qoortiisa la gooya, qoortiisa la garaacu le. Waqiila, waxaa liri oo qoorta laga jari maaye, wuxuu leeyahay yunkhasu, waa la tiimbiya, bixadiidatin, bir ayaa la tiimbiya hu yiri, xataa yusaliya, ilaa uu ka tukado, aw yamuuta, ama uu ka dhinto. Laakiin ciqaabka noocaasa lama ogola sida raajixa waayahay. Waayo wuxuu yihi wayuqasalu, waa la mayra ruuxaas, maxaa yeele muslim, wayusallaa caleyhi, waana lagu tukada, muslim caasi u noqonayaa. Madhabkeena saas weye, laakiin xambaliyadu waa ka duwan yihiin, oo Imaam Axmed bin Xambali waaba kaafir u leeyahay, ama cudurdaar hauga tago ama ha diidanada ama yuu diidanaana. Wayudfanu, waana la aasaa, maca almuslimiina, muslimiinta micigooda lagu aasaa. Walaa yudmasu qabru, qabrigiisa lama tirtiro, oo sida dadka kaleo ahlul macaasida oo kale ayuu la mid noqonaya mahane, qabrigiisa lama tirtiro, maxaa yeelay waa la dahiray, liannahu qad duhira bilxaddi, oo nabigu caleyh isalaatu wasalam watuu lahaa qofkii inta dembiga ku dhaca xadkii laga oofiyo waxa weeye waa kaasa u ah dahiritaan, xadiidkii mubaayacada ku jira. Baabuljanaa'izi, wallahu aclam waaxkam.